Waa idin salaama saaxiibayaal, halkani waa Gacan Qabad Online. Muuqaalkan waxaan ku arki doonaa sida loo kordhiyo xawaaraha website-kaaga WordPress-ka ah muddo kooban. So muuqaalkan hadduu yahay mid ku anfaco, like noo saar, sidoo kale channelka subscribe soo dheh. Aad ayaad mahadsantahay.
So marka website-kan xawaarihiisa kordhi doono waa website-kan Skillda. So marka haddaan isla eegno haatan performancegiisa. So halkan waxaa ku qoreysaa and then waxaa leedahay enter, kadib waxaa ka dooranaysaa linka ugu horeeya, and then halkan ayaa waxaa geli doontaa URL website-ka. So marka waxaan soo qaadan doonaa URL website-keena, and then waxaa leenahay analyze. So hoos u soco. So sida halkan uga jeedid, performance website-keena waa 47%. So qaybta ugu fiicanna waa inuu website-kaada 95 yahay. So marka hadduu guduud yahay, weli website-kaadu ma hagaagsano. So marka waxaan geyn doonaa 90 inagoo ka qaadan doona 47. So marka si saas u sameyno, waxaan u baahannahay plugin. Pluginkaas soo marka si aan u helno, keliya Google-ka ayaan amahaynaa, kadibna waxaan ku qoraynaa airlift.net, kadib waxaa leedahay search. Markuu halkan ku keeno, keliya waxaa leedahay get start now. So keliya waxaa leedahay connect with Google. And then waxaa ka doonanaysaa Google-kaaga. So halkan waxaan gelin doonaa URL-ka website-keena, and then waxaa leedahay continue. So waxaa lasoo degi doonaa plugin, kadib waxaa leenahay download. So waxuu noo soo dejinayaa pluginkii. So waxaa ku laabanaysaa dashboardkaaga, and then waxaa ka dooranaysaa qaybta ay ku qoran tahay plugins, kadib waxaa leedahay add new. And then waxaa leedahay upload, and then waxaa kusoo shubanaysaa upload plugin, and then waxaa kusoo shubanaysaa pluginkii hadda kusoo degay, and then paste it here. Then waxaa leedahay install. So waxaa leedahay keliya activate plugin. So haatan si automatic ah ayaa wuxuu u sameyn doonaa in website-keena oo ku sameeyo optimization. So marka waxaa isla arki doonaa sida ay wax u bedelmaan. So waxaa arkaysaa sidii hore inuu ahaay 59 ama 47 meelahaas waay. So haddana waxay waay 91. So marka haddaan dib ugu laabano page speedka, and then aan dhahno haatan haddaan fiirino oo kale waa 47 performancega. So marka timeka uu qaadanayana waa 6.9. So marka haddaan dhahno page speedka nimaano, kadib aan dhahno mar labaad analyze. So marka haddaan hoos u baxno, waxaan arkaynaa performance website-keena inuu noqday 62. So marka timeka uu qaadanaya inuu noqday 4.16. So marka haddaan ku fiirino desktop oo kale, hadda waxaan arkaynaa desktop inuu yahay 85. So marka Sidaas ayaa loo sameeyaa optimization website-ka. So marka haatan markii aan uu ku leeyahay 85 oo 91, waxaa u dhiman weliga inuu maaragta optimize ku sameeyo imageska, sidoo kale inuu ku sameeyo pageska. So marka markuu intaas oo dhan aada sugtid uu ku sameeyo ayaa waxaa arkaysaa inay halkan ku noqon doonto 91. So marka halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Haddaad ka heshay muuqaalka, like noo saar, sidoo kale kusoo biir Gacanqabad Online.